በዓቲ ልዕል ካብ ባሕሪ ወይ ናይ ሰላም በዓቲ።
Soo dhawaada kheyr. Waxaan geli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo meel xun gaaray. Dowladda Eritrea u malaysa inay soo guurtay reer Casmara, waxay usoo guureen xuduudka dowladda Etoobiya. Waan soo qaadan doonaa arrintaas, aad aan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa hogaamiyaha hore TPLF oo markaasi sheegay ama ahaan jira xataa taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa wuxuu sheegay in mar walba dagaalka Etoobiya iyo Eritrea haddoo bilowdo inuu meel xun gaari doono, weliba sanado badan oo socon doono, uusan noqon doonin dagaaladii hore u dhici jiray Bariga Africa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka ONLF iyo TP, ONLF iyo nimanka la yidhaahdo PP, khilaafkooda soo gudbi doonaa, meesha oo maraya iyadana soo gudbinaa. Xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo la sheegay inay markaasi doonayso qorshooyin badan inay ku qaado, weliba dagaalo culus ay ku qaadiso ee SSC Khaatumo, ayaan iyadana soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya. Wixii intaa barnaamij ku jirna soo kordho waan idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Fargod. Fargodow, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku horumaraynaa sargaal sare oo TPLF ka tirsan, horeyna u ahaa militariga dalka Etoobiya uga tirsanaa, ayaa wuxuu leeyahay xaab dagaalkii weliba Eritrea wuxuu hogaaminayay dagaalkii Eritrea iyo wuxuu hogaaminayay Etoobiya dhex maray 97-da, 98-da, dagaalkii dhex maray, ninkii hogaaminaya ciidamada militariga Etoobiya, haddana TPLF ka tirsan, ayaa wuxuu leeyahay hadduu lacal hadda dagaal dhaco, dagaalkan mid joogsan doono ma aha. Maxay kula tahay marka ninkaas taliyaha hadalkiisa, oo nin TPLF khabiir ah, muddo badan usoo joogay ciidamada?
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkan Tadhaska laleeyahay, haddii behe kuu samogolay, horta waa nin khabiira, waa nin jabhadihii TPLF iyo ninkii Meles Zenawi ah la soo bariisiiyey wey. Waa nin la dhaho dagaalka haddii behe kuu samogolaya hoodu uleeyahay bay dhahaan qoladan Tigreega iyo Itoobiyaanka. Dagaalka hoodu uleeyahay bay dhahaan, oo beryihii ugu dambeysay hadda TPLF iyo markii ay Itoobiyaanku dagaalamayeen, Abiy dagaalamayey, waa ki ciidamada faraha badan intuu hal mar soo saaray Dagaalka maxaan ku dhahay, Abiye ciidankiisi dagaalka la galay, markii dambe diyaaraduhu ay jebiyeen ciidankiisii.
Dagaal la galay.
Marka horta waa nin aad wax u saadaaliya, laakiin aniga hal kelmad baa aad iisoo jiidatay. Kelmadaasina waa kelmad aan anigu filaya laftigeeda dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo maanta Geeska Afrika analyse gareeyana ay tilmaamayaan. Barnaamijka uu ninkaa ka hadlay wuxuu yiri dagaalkaasi horta muddo dheer buu socon doonaa.
Aad iyo aad.
Hadduu muddo dheer socdana khariirada Geeska Afrika way isbedeli buuri. Waa runtii, way isbedeli. Weliba wuxuu afka ka dhowray Etoobiya. Etoobiya waxa weeyaan waa harka laysu keenay, waa qobta laysu keenay, qolo walba qobtalkooday qaadani ya ayuu afka ka ilaaliyey. Wuxuu kaloo afka ka ilaaliyey oo uusan ku dhawaaqin Tigreed dowlad gaarahay noqoni ee Etoobiya ma sii daba xaabaysana afku ka ilaaliyey. Waa runtii dagaalkan 120, boqol iyo maxaan ku dhahaa 20 kilomitr ba hadda gudaha usoo galeen dhanka Suudaan. Muuqaalkii hordhaca way arkayeen dadku ee aan ku bilownay. Waa ciidankii Eritrea, maxaan ku dhahaa, taangijadiisii iyo qalabkiisii wey bay soo geliyeen. Qaybo kaloo ayagana waxaan arkaynay dadka shacabka basaska ay leeyihiin iyo baabuurta kale xamuulka ay shacabku leeyihiin oo iyadana wax alaal wixii saad ah lagu soo qaaday, iyadana waan arkaynay. Xaaladdu marka waxay maraysaa baraka male. Sidoo kale waxaa laleeyahay oo wargeys baaban ku arkayeyba in dhaqaalihii ugu faraha badnaa Sacuudigu ugu deeqay dalka Eritrea. Waayo Sacuudigu wuxuu ka mid yahay wadamada ilaashanaya Red Sea ayuu ka mid yahay, oo Red Seadan inay Etoobiya maanta intay kusoo kubaaratay kusoo kubaatayso ay ku cudhiirido uu diidan yahay. Sidoo kale Sacuudigu dee akhru zamaanka in Itoobiyaanku weerari doonaan kabcada ah ya.
Xogtaasna way hayaan.
Xogtaasina way hayaan. Marka inay soo dhowaadaan oo qorshahaasi Ay badda hadda helaan, oo hadday bad helaan ay arrintaas adkaanayso, way dareensan yihiin nimanka lagu magacaabo Sacuudiyaanku.
bad ay hadda helaan.
Aad iyo aad buu dareensan yihiin, way kasoo horjeedaan.
Taariikhdaas qoraysa.
Taariikhda way isqoraysaa, wax badan bayna nimanku faalleeyaan. Marka waa runtii dagaalkan wuu bilaabanayaa maalmahan fooda nagu soo. Anu waxaa is lahaa bisha afraad buu bilaabanayaae, bisha afraad ma bilaabanaya. Hadda Abiyaa laga wardhowrayaa. Daandaansigii ugu dambeeyey iyo tallaabaqaadkii Eritrea way dhammaysay.
120 kilomitr bay gudaha usoo gashay, xoogagii Faanaha hub la gaarsiiyey. Maxaan ku dhaha, Faana waxay kasoo baxday godadkii bay kasoo baxday ay ku jireen. Nimankii TPLF baa diyaar garoobay oo dhexdooda, ma garanaysaa, way diyaar garoobeen, oo xataa ninkii la oran jiray ee Getachew Reda waa kale inaanu cilaaqaad yeelano Eritrea wax dhiba ku jaban ma jirto.
Eritrea.
Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in wax badan la karkarinayaad moodaa, wax badan in halkaa laga karkarinayaad moodaa.
Laakiin dee cilaaqaadka Eritrea oo la yeelanaya iyo midka Abiy Axmed oo la yeelanaya waa kala duwantaa, soo maa? Si markaa u fiiriso, Getachew Reda waxaa lagu xaglinaya inuu dhanka Abiy Axmed jiro, haddana wuxuu leeyahay Eritrea annaga cilaaqaad waa yeelan karnaa, waana xoojinayna xiriirkeenu leeyahay.
Marka maya, isbedelkan hadalka maxaa kusoo aadiyey? Isbedelkan waxaa kusoo aadiyey hadalkan inuusan ninkanu fogeyn, Tigreeguna u showdo meel ay uga go-an tahay. Hadduu dagaalkan bilowdana, TPLF gamcaha ma lalaadinayso, qorigoodana waxay ku jeedin doonaan Addis Ababa ayay ku jeedin doonaan.
Sababto ayagaa doonaya inay xukunka qabsadaan.
Ayagaa doonaya xukunka inay qabsadaan, ama ha ka go-een Etoobiya ama xukunka ha qabsadaane, waxa weeyaan xabadoodu bilaash ma dhacayso. Marka barnaamijkan maanta laga karkarinayo ee Tadhaska uu sheegayo ee uu leeyahay khariirada Geeska Afrika waa isbedeli iyo Ha, iyo qoladan kale ee hadda maanta waxaad arkaysay maalintii shalay waxaa dowlad deegaanka soo gaadhay ninkii ah Awal Arba baa soo gaadhay.
qolaa la qabsanaa waa micneheedu.
Awal Arba ujeedadiisu waxa weeyaan meelaha uu saameyntu dagaalka ku yeelan doono waa deegaanka Canfarta wey.
Marka saameyn ku jira.
Marka waxaanu doonaynaa buu leeyahay, may ka codsadayba, waxaanu doonaynaa shacabkanagii iyo dadkanagii haddii ay ku soo qaxaan gobolka City dowlad deegaanka Soomaalida in naloo fududeeyo. Wasiirka nabaddaa la socda oo waxaa loo sheegayaa Mustafe hadduu dagaal bilowdo in qowmiyadda Canfarta loo gulduleeliyo oo ay kusoo qaxi karto oo dowlad deegaanka Soomaalida hoy laga siiyo oo lasoo dhaweeyo.
Haddee Soomaalida soo hataa dhulkooda ka qaateen, hadda haddii lasoo dhaweeyo gudaha ay soo galaan, hadhow dhulka annagaa iska lehna leeyihin.
Wayba dhihiba, wayba
dagaala dhacay, dib kale uu coranayo, soo ma?
May, wayba dhihiba oo waa barnaamij laftigooda Etoobiya ay xambaarsan tahay wey. Laakiin hadda Etoobiya ma sii wada jiri doontaa, ma kala tegi doontaa? Qolo walbaba ma inteeda yar bay la boodi doontaa?
Ma haddii la kala tago, Soomaalida faa'iida ugu jirto, Canfarta naga baxay dhihi karaan. Laakiin dee inta Etoobiya dadka isku hayso, Canfarta dhulka Soomaalida inay kusoo xadgudbaan dhibaata
Waxaasoo il waa la dareensan yahay, laakiin waxay doontaba ha noqoto, Geeska Afrika wuu karkarahayaa ninka lagu magacaabo Gooniyo, marxalad cusub buuna geli doonaa. Aniga waxaana aaminsanaho fikirka la qabaa ninka Tataska uu leeyahay arrinta uu sheegayo ee ah khariirada Geeska Afrika waxba iska bedeli doono, dalka Maraykanka iyo wadamo badanna arrintaasi dabada ka riixayaan, waana qorshe socda wey.
Waa mahadsan tahay, Furgod. Waxaan aadana dhanka SSC Khaatumo Somaliland, xaaladooda weli way taagan tahay. Waxaa la sheegaya in dagaal oo weli markaas goosgoos oo ka socda Buqdharkayn iyo Qorlugud ee saanad military oo aada u tiro badanna jiidaha hore dagaalka lagu soo gurayo. Cabsi dagaal ayaana jirto oo waxaa laleeyahay beesha Habar Jeclo iyo beelo kale oo Soomaaliyeed, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Garxajiska, ayaa dagaalka kusoo biiray. Saanado military oo tiro badan ayaana keeneen. Dhowr guuto waxaa jirta hubka laga dhigay oo beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ah oo la doonayay in la qarameeyo, ayagana xerihiiba kasoo baxeen la yiri hubkay soo qaateen maadaama dagaal oo bilaado. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland iyo SSC dagaalkooda weli uu sii taagan yahay. Meedad horle ayaa duurka laga soo helayaa, maxaa la yihahdaa, magaalooyinka la iska gubayaa, dhib badana ka jiro dhulka iyo Soomaalida, gaar ahaan dhanka maxaa la yihahdaa Soomaaliya SSC Khaatumo. Wixii kasoo kordha halkaas waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf aada u fara badan oo u dhexeeyey jabhadda ONLF iyo nimanka lagu magacaabo ee xisbiga PP. Fargodow, PP iyo ONLF xaggee la iska arkay? Xaggee baashu ay iska qaban la'dahay, maadaama marka hore heshiis ahaayeen, haddana ONLF laba u kala jabtay, PP na ay kala socdaan iyaga naftikooda, Cagjarna gooni u weerarayo ONLF, Abiy Axmedna uu aaminsan yahay qorshooyin kale hoos ka sii oo wado? Maxay kula tahay arrintaasi ay ku dambeyn kartaa?
Wallahi horta weligood qoladan labadan xisbi ee midna talada hayo, midna maxaan ku dhahay ONLFta ah, horta weligood mayna heshiinine. Ula booca unbaa laisugu tukubahayay markii dowlad deegaanka Soomaalida la joogay, ula boocaa unbaa laisugu tukubahayay. Waana ka hadalay oo waxa laysku haysto waxa weeyaan waa xukunka dowlad deegaanka Soomaalida iyo aayaha iyo mustaqbalka iyo jihaynta dowlad deegaanka Soomaalida wey. Waxaan daawanayay wiil yar oon saaba usii weynayn oo xaqiiqatan caqli fayow la yimid oo ka hadlahayay oo maanta baraha bulshada aada loo wareejinayay. Wiilkaasi wuxuu yidhi, haddii bee kuu samagolyahay ONLFay, markii wuxuu yihi ciidankiina Eritrea laga keenay ee loo qorahayey buuri, xoogowga lacagaha intii la siiyey dukaamada ay samaysanayeen, adeer waa laidinkala dirahayey buuri, waahe waa laidinkala dirahayey buuri.
Aad iyo aad.
Waxaana la doonahayey buuri inaad un xisbiga EPP xafiisyadooda daba xaabtaan oo kolba marra wax ka weydaan, marra wax ka heshaan buuri. Laakiin wiilka wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi 37da qabiil ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ee markii nacfi yimaadana waana kan ay leeyihiin Soomaalidii kale soo wada istaagahayaan, anuu wasiirkan igu fiican yahay, anaa xaggan matali, anaa xaggan matali ay leeyihiin. Markii dagaal timaadana waxa weeyaan xaafadaha qaarkoodna unsiga laga shidhayo bur, qaarna laga barooranayo. Adeer, ma dhacaysa bur. Etoobiya inay gumaysi ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida ummaddoodii waa wada ogyahay bur. Wiilka yarkaa fikirkuu soo gudbinayo waana runtiyo dowlad deegaanka Soomaalida gumaysi buu ku jiraa. Gumaysigaa laislama diidana bu in Soomaalidu ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxa weeyaan buri ONLF magac dambe oo ogaadeen oo laisku gumaadaya ma jiro, keligii lagu noqonaye, magacan ha la bedelo. Soomaalidan degan dowlad deegaanka Soomaalida ilaahumaa loo bixiyaba, maxaan ku dhahaye, jabhadda dowlad deegaanka Soomaalida ka dagaalanta maa loo bixiya haddii la doono. Magac Soomaaliya oo idil kulminaya ya Ha la sameeyey bur, kadibna magaca ha lagu dagaal galo.
Ha loo yeelo.
Etoobiya xabadda sanka ha laga geliyo buu taagan yahay ninka. Etoobiya xabadda sanka Ha laga geliyuu taagan yahay.
Ha laga geliyo.
Marka wiilkaa fikirkiisu ma tira, wiilkaa fikirkiisu ma tira. Marka markii laisku soo duuduubo, waxaa layska dhex arkay oo hadalka nuxurkiisu waxaa layska dhex arkay ONLF waxay rabtaa inay dadkan hagaajiso oo mustaqbal u yeesho oo dadka la mideeyo, qorshe noocaas iyadu ku fikiraysa say sheegayso. Dowlad deegaankuna de waa nimanka dhalinyarada ee weligood iyo lahood bahalka soo dhuuqahay. Dowlad deegaanka wixii ma garanaysaa ee dadkaas ay lahayn soo dhuuqahayay way.
Aad iyo aad.
Marka waa dee waxaa uun layska dhex arkay, waa nidaamka xukunka baa layska dhex arkay, waana Soomaalida maanta waxay isku wada haysata guud ahaanba.
Farogod, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Xasan Cali Kheyre oo dib u Midoobay oo markaas isbahaysi weyn samaystay, doonayana inay markaasi u tartamaan xilka madaxtinimada, walow Fahad Yaasiin asagoo usan musharax ahayn, laakiin la leeyahay Xasan Cali Kheyre ayuu doonayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya ka dhigo 2026-ka haddii lacala doorasho dhacdo. Haddii doorasho qof iyo cod la aadana, wejiyo kale ayay yeelan kartaa baashu. Marka isjiidka Soomaaliyana uu sii kordhayaa. Wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.